Caasimadda Iiraan ee Tehraan oo korontadii goordhoweed qaybo ka mid ah ay ka tagtay kadib duqaymo ay diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay ka geysteen kaabayaasha korontada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku hanjabay in ay weerari doonaan ayna qabsan doonaanna Turkiga iyo qaar badan oo dalalka Carabta ka mid ah, si guud ahaan wejiga Bariga Dhexe loo bedelo, iyo Turkiga oo arrintan hanjabaad ka soo saaray. Markabkii waday 3500 ee askarta Maraykanka ee geli lahayd dhulka Iiraan oo soo gaaray gobolka Bariga Dhexe. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Like saar, saaxiib, muuqaalka si meel dheer ugu gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ciwaankan haddii aad ku cusub tahay in aad dhahdo follow oo aad ka mid noqoto saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyda sida muuqaalada ka soo baxay ay muujinayaan, caasimadda Teheraan ayaa gebi ahaanba qeybo ka mid ah dhanka galbeedka, bariga iyo koonfurta ayaa laga soo sheegayaa in gebi ahaanba korontadii ay ka tagtay. Degmooyinka caasimadda ayaana hadda ah bilaa koronto, sida uu ku dhawaaqay wasiir ka mida wasiirada dowladda Iiraan. Iiraan marka ay ku dhawaaqayso in korontadii caasimadda qayb ka mid ah la waayey, waxay sheegtay oo ay raaciyeen in ay duqaymo ka fuliyeen xarumo korontada laga dhaliyo oo dowladda Iiraan ay leedahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Waxaa kaloo jira duqaymo toos ah oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ku duqeeyeen xarumahaasi. Waxaana hadda bilaamaya dagaalkii tabarta. Hore ayay Iiraan ugu sheegtay Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay duqeeyaan xarumaha korontada oo ay mugdi ka dhigaan Iiraan, waxaa mugdi noqon doona gobolka Bariga Dhexe oo idil iyo sidoo kale Israa'iil. Marka loo eego galabta ayay ahayd markii Iiraan ay weerar culus ku qaaday warshadaha kiimikada iyo kuwa kale ee hubka soo saara ee ku kala yaala Naagaf, Saxaraha la dhaho, iyo sidoo kale Bersheba meesha la dhaho, kuwaasoo dhammaantooda ka qayb qaadanaya 40% wax soo saarka Israa'iil oo ay Iiraan dukum daakum ay ka dhigtay. Iiraan sidoo kale hadda markii duqeymahan korontada lagu damiyey ay Israa'iil iyo Maraykanku geysteen, waxay soo saartay hanjabaad ay ku sheegayso wixii saacadaha soo socda ka dambeeya in Maraykanka iyo Israa'iil ay suumanka dhuuqsadaan, maxaa yeelay waxaanu weerari doonaa meelo aysan filaynin, ayay sheegtay, in weerarka gantaaladeennu ay gaari karaan. Marka laga tago dhanka Iiraan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa daqiiqado ka hor hadlay. Hadalka uu hadlay Netanyahu aad ayuu kaaga yaabinayaa. Netanyahu waxa uu sheegay number one in ay yihiin kuwa dagaalka bilaabaya, maadaama hadafka ugu weyn ee Israa'iil uu yahay in ay markaasi gobolka Bariga Dhexe oo dhan wejigiisa ay beddesho. Wuxuu sheegay intii annaga nala soo weerari lahaa oo nalaga naxsan lahaa in aan annagu weerarka bilaabi doonno. Sida uu sheegay, waxaanu weerari doonnaa dal kaste oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala ilaa iyo inta aanu ka xaqiijinayno ammaankanaga iyo jiritaankanaga, sida uu dhahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu muuqaal uu khudbad ku jeedinayo dunidana uu kula hadlayay. Waxa uu weerari doonaa Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Masar. Wuxuu weerari doonaa meel kasta oo gobolka Bariga Dhexe kadib dowladda Iiraan, sida isaguba uu xaqiijinayo. Waxaana uu sheegay dagaalka Iiraan in ay markaasi ka gaari doonaan hadafyada ay ka leeyihiin, iyada oo gudaha Israa'iil dadka banaanbaxaya ay sheegayaan in Iiraan ay si xun u burburisay Israa'iil oo waxyaalo badan markaa laga qaranayo, oo ay Israa'iil nidaam difaaciyadeedii noqdeen kuwo daalay oo aan waxba qaban karin. Taliyihii ciidanka Israa'iil Iyaal Samiirna uu leeyahay ciidankii moraalka ayaa ka dhintay oo wax dagaalami kara haba yaraatee ma jiro. Dhalinyartii waddanka u dagaalami lahaydna waxa ay yihiin kuwo ka qaxeen dagaalka dowladda Iiraan. Ayuu weli Netanyahu wuxuu ku riyoonayaa in uu weeraro Turkiga, Sacuudiga, Khatar, Masar, Suuriya, Lubnaan, dhammaantoodna dhulalka ay ka qabsadaan, isaga oo sheegaya ilaa iyo jiritaankooda Israa'iil inay gobolka Bariga Dhexe ku dhex jirto, ay ku dhex nooshaa, ilaa ay ka xaqiijinayno haba yaraatee ma istaagayno, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, like saar, saaxiib, ciwaanka follow dhow si aad u hesho wararkii u dambeeyay. Mahadsan.